Saacadihii aan ka soo gudubnay waxaa la warinayay in magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ay tageen xubno ka tirsan madasha samata bixinta mucaaradka iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, iyadoo la sheegay inay la kulmayaan wafdi ka socda Mareykanka oo fariin ka sida Aqalka Cadda. Si aan wax badan uga ogaano arrintaasi, waxaan qadka taleefanka ee Nairobi kula xiriirnay Cabdisataar Xasan Cali oo ka mid ah siyaasiyiinta ku sugan halkaasi, inagoo wax ka weydiinay xog ogaalkiisa, waxa uuna yidhi.
Shalay madaxweynaha Jubbaland ayaa magaalada Nairobi imaaday. Marka waxaa kaloo magaalada Nairobi hore ugu sugnaa siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Xasan Cali Khayre, Sheekh Shariif iyo Maxamed Xuseen Rooble ayaa la sugayay. Marka waxayna maaragtay wadatashiga shirka Kismaayo le qusaysaa mooyee, fariin hadda oo si gaar ah oo maaragtay mas-uuliyiinta Soomaalida ee loo soo gaarsiinayo oo Aqalka Cad ka imaanayso hadda aniga aan xaqiijin karo ma jirto. Laakiin hadday dhacdo saacadaha soo socda ama wafdi ka imaaday Maraykanka madaxda Soomaalida magaalada Nairobi ee kula kulmayso, markaas waa ogaan doonaa. Wallahi shir Kismaayo qabashadiisana loogu baaqan ognahay, waqtigii lagu baaqan ognahay. Hadda weli aniga waa baaqday iyo shir kale ku dul furmay iyo inaan ku gala ma rabo. Axmed Madow shal uu soo galay, cawada haddaanan arkin berri aniga waa arkaya. Wixii shirka Kismaayo quseeya labada maalmood soo socoto waan iska heli doonaa insha Allah, waana idin warrami doonaa.
Tegista magaalada Nairobi xubnaha madasha samata bixinta mucaaradka iyo hogaamiyaha Jubbaland ayaa kusoo aadeysa xilli dhowaan lagu waday in shir uga furmo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku mideysan yihiin mucaaradka Muqdisho iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland.
Magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu qabtay kulan wadatashi oo ku saabsan isbeddelka qorshaha 4ta sano ee soo socota ee magaalada Muqdisho. Kulamadan oo hore loola yeeshay qeybaha kala duwan ee bulshooyinka ku nool degmooyinka ayaa kulanka waxaa lala yeeshay maanta bulshada rayidka iyo ganacsatada iyo mas-uuliyiin ka socota jaamacadaha dalka. Kulankan ayaa waxaa furay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ee maamulka iyo maaliyadda, Mudane Ciise Guure, isagoo sheegay in kulamada noocan oo kale looga leeyahay in dadka indhaha u ah bulshada lagala tashado qorshaha isbeddelka ee la rabo in caasimadda ka hergasho laga bilaabo 2026 ilaa 2030-ka.
Runtii waa maalin kaloo qurux badan. Waxaa milge iyo sharaf ii ah inaan idinkala soo qeyb galo kulankan wadatashiga ah oo lagu qaabeynayo qorshaha isbeddelka caasimadda Muqdisho. Waxaan rabaa marka hore inaan idinkaga mahad celiyo sida quruxda badan oo wanaagsan oo aada usoo ajiibteen casuumaaddii aan idiin soo dirnay iyo sidaad uga soo qeyb gasheen. Waxaan idin leeyahay aada uga mahadsantihiin waqtigiina qiimaha badanne oo aada noo soo hurteen. Runtii waa wax aan wada leenahay. Waxa aan maanta ka arrinsanayno iyo aan ka tashanayno waa qorshihii lagu dhaqi lahaa amba isbeddelka magaalada Muqdisho 5ta sano ee soo socota, 2026 ilaa 2030-ka. Magaaladan siday u ekaan doonto waa ogsoontihiin muhiimadda uu leeyahay. Dabcan khubarada ayaa kusoo bandhigi doonta halkan. Waxa ugu muhiimsan waa dhowr arrimood. Waxaa ka mid ah horumarinta magaaladan iyo dhaqaalaheeda, isbeddelka cimilada iyo deegaanka, iyo dowlad dhiska oo aan rabna isla xisaabtan iyo hufnaan inay jirto. Ujeedka ugu muhiimsan marka aan idinkugu yeerno waxay tahay, maadaama bulshadii rayidka iyo indheer garadkii iyo labeyntii magaalada aad tihiin, waxaan rabnaa qorsho gobolka Banaadir amba waaxda qorsheynta ee gobolka Banaadir ay iska degsato keliya ma rabne. Waxaan rabnaa waxa idinka yimid talooyinkiina iyo aragtiyadiina inaad ku biirisaan. Waxaan rabnaa wax la wada leeyahay inaan magaaladan, hadduu Ilaah yiraahdo, aan ku dhaqno oo aan ka hirgelino. Sidaa darteed maanta marka waxaan idinkaga fadhinaa oo aan idiin casuulnay oo waqtigiina qiimaha badanne aada usoo hurteen in aad talooyinkiina wax ku oolka ah ee qiimaha badanne aada ku biirisaan qorshaha isbeddelka caasimadda 5ta sano ay soo socoto, hadduu Ilah yirahdo, insha Allah. Waana rajeynayaa asxaab badan oo waxaan ujeedaa waa hore iigu dambeyso aan ku tuhmaayo aqoon Iyo khibrad iyo waayo aragnimo oo aan rajaynayna in ay, maxaa la yiraahdaa, ku biirin doonaan maanta hadduu Ilaah yiraahdo wadatashigan iyo qorshaha isbeddelka caasimadda oo aan rabno 5ta sano soo socota in magaaladan lagu dhaqo. Annagu waxaan rabnaa oo higsigeena yahay, qorshuhu keliya ma noqon doono dukumiinti aan meel dhignay, wuxuu hage amba tusaale u noqon doonaa waxa gobolka Banaadir uu rabo, uu hiigsanayo, inuu xaqiijiyo magaalo nabdoon, caasimad qurux badan oo casri ah oo caasimadaha kale dunida la tartami karto, adeegyo bulsho oo taya leh in ay ka hirgalaan, ay jiraan. Waxaasoo dhan marka iskaashi iyo wadatashi iyo annagoo gacmaha isqabsanaan ku gaari karnaa. Marka waxaan idinka rabnaa oon maanta halkaan aan u fadhinaa talooyinkiina inaad ku biirisaan qorshahaas. Qorshahan wuxuu kaga duwanaa doonaa kuwii kale, qorshooyinka kale, wuxuu noqon doonaa mid ka yimid bulshada.
Ujeeddada laysku wacay oo casuumaadda ku qorneed oo ka dharagsan tihiinna aan idinka rabno maanta oo wada tashigaas ah. Gudoomiye, sharafay noo tahay inaad nala joogto adoo markii hore noo daahfuray wada tashiyada iyo geediga samaynta qorshahaani bishii hore 23-keedii gobolka lagu daahfuray. Dadka halkan joogana qayb ka mid a waa joogeen, laakiin inta badan maysan joogin. Maanta marka waxaan u wacnay wada tashi annagoo hadda ku tuhmayno aqoon badan iyo khibrad badan iyo magaaladan inay talo badan ay ku biiri karaan. Qorshaha isbeddelka Muqdishone magaca ayaa laga dheehan karaa maadaama isbeddel ku jiro. Sababtaasaa keenta markaa inaan rabno inaan maskaxdiina waxa ku jiro aan dhegaysano. Qorshe la wada leeyahay oo fulintiisuna hadhow la wada yeelanayna inay soo baxdo ayaan halkan maanta isugu yeernay.
Kulanka intuu socday ayaa waxaa lagu soo bandhigay warbixin hordhac ah oo ku saabsan qorshaha iyo tiraarka uu ka kooban yahay isbeddelka Muqdisho. Mas-uuliyiinta kulanka lagu casuumay ayaa kulanka kusoo bandhigay caqabadaha waaweyn ee ka jira caasimadda iyo sida ay tahay in xal loogu heli karo. Maamulka gobolka Banaadir ayaa dhowaanahan waday kulamo lala yeelanayo qeybaha kala duwan ee bulshada, waxgaradka, culimmada, ganacsatada iyo dadka indheergaradka si ay talooyin ugu yeeshaan qorshaha isbeddelka Muqdisho si loo xaqiijiyo qorshe la wada leeyahay.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho ka furay shirweynaha bulshada rayidka ee lagu daahfurayo istiraatiijiyadda ururada bulshada rayidka, kaas oo diiradda saaraya isku xirka howlaha bini'aadanimo, horumarinta iyo nabad dhisidda Soomaaliya. Shirkan waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda federaalka, madaxda ururada bulshada rayidka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, iyada oo lagu soo bandhigi doono doodo iyo soo jeedino cilmiyeed. Gudoomiyaha dalada bulshada rayidka Soomaaliyeed ee SONSA, Mudane Cusmaan Mucalim Shaatax, ayaa furitaanka shirka ka hadlay muhiimadda uu xambaarsan yahay.
Arrimaha bini-aadanimada runtii bulshada rayidku wax weyn ayay ka qabteen markii laga hadlaayo u gargaaridda iyo dadka nugul, sidii loo ogaan lahaa baahiyaha gaarka ay qabaan iyo sidii maaragta loo address gareyn lahaa waxyaabaha markaas ay aada u daneynaya in markaas wax laga qabto. Waxaan ogsoonahay arrimaha bini-aadanimada oo runtii muddo aan gacan shisheeye kusoo xirneen in hadda dalku ama adduunyadu isbeddel weyn uu ka dhacay dhinacaas oo ay yaraatay kaalmadii badneed oo dibadda ka imaanaysa. Waxaa marka lama huraan ah sidii loogu tashan lahaa dalka wixii ka soo baxa ama wax annaga aan qabsanno oo runtii markaas ka dhigi karo fursad ay dadkeena isku kaalmeeyaan iskuna mataqaanaa gargaaraan.
Sidoo kale wasiirada arrimaha gudaha iyo qorsheynta iyo xubno ka tirsan ururada bulshada rayidka ayaa ka hadlay doorka weyn ay ka qaateen ururada bulshada rayidka dib u heshiisiinta, xalinta khilaafaadka iyo ka qayb qaadashada dejinta sharciyadeed oo ay ku jirto baalyiri howlaha dastuurka.
Istaraatiijiyadan ama civil society oo iskugu imaanay saddex qaybood waaye. Saddexda qaybood, marka la dhaho humanitarianka, marka la dhaho horumarinta, marka la dhaho nabadda, yaa leh? Waa yaa lafdhabar u ah? Lafdhabar waxa u ah haweenka. Waxaa og tihiin markii dalkan burburka ka dhacay, dadkii u istaagay nabadda, ururadii ugu waaweynaa inay ahaayeen ururada haweenka. Dadka aweerka ku qaatay waddankan ee nabadda ama xuquuqul insaanka aweerka ku qaatay kulligood inay gabdho ahaayeen oo weli nin ku qaatay aanu jirin. Marka taas Waxaad arkaysaa marka la dhaho horumarinta inay 80% ganacsiga yaryar dadka haayo maanta ama lafdhabarka u noqday markii raggii dagaal iyo dhinacaas u jeesteen iyo hanti aruursi, ilmihii wuxuu ku haray inay ayaga ahaayeen oo lafdhabarka u ahaa ilaa haddana ah oo livelihoodka dadka soo saaray ay yihiin.
Roolka iyo doorka ay leedahay bulshada rayidka Soomaaliyeed ee ay ku leedahay dowlad dhiska Soomaaliya, weligood waxay ahaayeen cod weyn oo miisaan leh oo dowlad dhiska Soomaaliya rool iyo door aad iyo aad u mugle ka qaatay, weliba iyada oo aan hay'adaheena dowladaha aysan jirin ama hadday jireen ay tabaryar yihiin, aanay door weyn ka qaateen. Waa cod mar kastaba u istaagsan in ay matalaan dadka shacabka Soomaaliyeed. Meel kasta oo qeybaha dowladnimadana qeyb bay ku leeyihiin, ama ha noqoto arrimaha siyaasadda, ama ha noqoto arrimaha dib u heshiisiinta, ama ha noqoto arrimaha ibni aadinimada iyo humanitarianka, iyo sidoo kaleenta arrimaha horumarka oo ay door iyo aad iyo aad u weyn ay ku leeyihiin.
Codka bulshada rayidkaa oo la maqlo, oo dalkeenna doorashooyin baa ka socda. Haddii Ilaahay idankeeda leeyahay, khilaafaad yaryar oo muxuu ahaa bulshada dhexdeeda baa iska jira. Haddii Ilaahay idankeeda leeyahay, waxyaabahaas oo dhan baa jira. Marka waxaanu rabnaa codkoodoo la maqlo, dadaalkoodoo muuqda iyo bulsho abaabulan oo isku kalsoon oo muxuu ahaa wada jirta ayaynu kaga gudbi karnaa marxaladaha adag ee dalkeenna muddo uu ku soo noolaa. Dowladdu dhinaceeda diyaar bay u tahay qalbisami iyo wadajir inay bulshada kula shaqayso. Ra'iisul wasaare ku-xigeenkeena waa joogaa. Runtii waxaad danteennu tahay innagay ina ag taallaa, innagay ina ag taallaa, meel kalena kama jiro.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya oo si rasmi ah u furay shirweynaha ayaa sheegay in markasta oo ay timaado xaalad adag bulshada rayidku ay muujiyaan adkeysi, geesinimo iyo hal adeeg joogto ah oo ay u adeegayaan nabadda iyo degenaanshaha dalka.
Civil society-gu waa muraayad ay iska daawadaan, dowladnimada laga daawado. Sida civil society-gu u egyahay bay dowladduna u egtay. Dee madaxdu haddee Maraykan iyo ka iman maayaan iyo Faransiis iyo Ingiriis iyo Hindiya iyo meelahaase, waa dadkii Soomaaliyeedu. Sida aad u eg tihiin baa madaxdiinna iyo dowladnimadiinna u ekaanaysa. Afkaaraha aada xambaarsan tihiin ayay ka dab qaadanayaan wasiirada iyo golaha sharci dejintu. Marka civil society-ga doorkiisa waxaa la yidhaahdaa waa advocacy iyo abaabulnaan la metelayo dana khaas. Maanta marka aada uun isu baashiri mayno, isu ammaani mayne, hadda runtuna way isu sheegaynaa. Dowladda wixii ka dhimani civil society-gay kaga maqan yihiin, faham hadday noqoto, cudud hadday noqoto, caqli hadday noqoto. Waxay soo kordhiseena civil society-gu ka yimi. Civil society-gu waa culimadii, waa hooyooyinkii, waa waxgaradkii, waa aqoon-yahankii. 40 cishee dambe xaaladda dadka Soomaaliyeed sida cimiladu isu beddelayso baa dhaqankii iyo suubanaantii iyo toosnaantiina isu beddelaysa.
Muddo 3 cishaha ayuu socon doonaa shirkan, waxaana la filayaa in laga soo saaro warmurtiyeed dhaxalgal u noqon karaa qodobada waaweyn ee la dul istaagay inta uu shirkan socdo.